Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay qaar ka mid a mas-uuliyiinta warshadaha soo saara roodhida dhaadheer ee warshadaysan, kuwaasi oo kulan ay ku yeesheen caasimadda Hargeysa isku dhaarsaday inay kordhiyaan qiimaha lagu iibiyo roodhida ay soo saaraan. Muuqaal lagu faafiyey baraha bulshada ay ku wada xidhiidhaan ee internetka ayaa waxaa ka dhex muuqda xubno ka mida mulkiilayaasha warshadaha roodhida oo ku heshiiyey inay qiimaha roodhida ku iibiyaan lacag dhan 2500 oo shilin, iyaga oo arrintaasina isku dhaarsaday, islamarkaasina kitaab qur-aana gacanta isku saaray inay roodhida ku iibiyaan qiimaha ay ku wada heshiiyeen.
Waxay wallaahi bilaahi inaan roodhida 2500 siiyo.
Haddaba markii 24kii saacadood ee ugu dambeeyey uu si xooga ugu dhex faafay bulshada muuqaalkaasi, ayaa waxa dhacday in mas-uuliyiinta maamulka gobolka Maroodijeex ay xidhiidh la sameeyeen warshadaha roodhida soo saara ee muuqaalka iska soo duubay, waxayna labada dhinac kulan ku wada yeesheen hotel ku yaala magaalada Hargeysa, iyagoo ay ila xogagaal iyo Hisaab TV u xaqiijiyeen in mas-uuliyiinta gobolka Maroodijeex ay doonayeen inay warshadaha roodhida soo saara ka xog waraystaan sababta ku kaliftay inay isku dhaarsadaan inay kordhiyaan qiimaha roodhida. Hase yeeshee, sida xoguhu tibaaxayaan, kulankani oo ay goobjoog ka ahaayeen badhasaabka iyo badhasaab xigeenka gobolka Maroodijeex ayaa la sheegay inay mas-uuliyiinta gobolku ku qanci waayeen sababaha ay roodhiilayaashu u cuskadeen inay qiimaha kordhiyaan, waxayna taasi keentay in isla goobtii kulanku ka socday loogu yeedho ciidan booliis ah oo xabsiga u taxaabay xubnihii ka socday warshadaha soo saara roodhida. Guddoomiye xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud oo qoraal kooban ku faafiyey bartiisa Facebooka kadib markii la xidhay xubnaha roodhiilayaasha ah ayaa sheegay in koox isdhaarsatay aanay shacabka u heshiin karin, isaga oo xusay in dastuurka Somaliland uu ogol yahay suuqa xorta ah iyo in ay shirkaduhu ku tartamaan tayada iyo sixirka badeecadaha ay iibinayaan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.